Kuwa ku riyoonaya marka inay dadka argagax iyo qori intay ku qabtaan Soomaaliya ay noqoto meel aan nidaam uusan ka talin, waxa ay duulaan ku yihiin waa maalka iyo hantida ummadda ay leedahay ayay duulaan ku yihiin. Kuwa hadda nagu soo socdoo dowlad la'aantii jeceloo fowdadii iyo waxaa iska jecelna waa ay jiraan. Marka Soomaaliya meel gadaal loogu celin kara ma joogto. Ummadda ugu dambayso amida dowladda. Runtii dowladdu waxay u taagan tahay ilaalinta maalka ummadda uu leeyahay ayay u taagan tahay, waxayna ku ilaalisaa qoryaha iyo maaha iyo hubka iyo waxa ay haysatee sharciyo iyo nidaamyo iyo in dowlad la aqoonsan yahay ay tahay oo dunida maqaam ku leh ayay ku ilaalisaa. Saa daraaddeed ilaalinta dowladnimada aad iyo aad ayay u muhiimsan tahay. Weliba waxaan soo marnay marxalad fawdo badan lagu jiray, dadka qaar iska aamineen in la noolaan karo dowlad la'aan. Kuwa hadda nagu soo socdoo dowlad la'aantii jeceloo fawdadii iyo waxaa iska jecelna waa ay jiraan. Marka Soomaaliya meel gadaal loogu celin kara ma joogto. Kuwa ku riyoonaya marka inay dadka argagax iyo qori intay ku qabtaan Soomaaliya ay noqoto meel aan nidaam uusan ka talin, waxa ay duulaan ku yihiin waa maalka iyo hantida ummadda ay leedahay ayay duulaan ku yihiin. Kuwaas inaan meel marka uga soo wada jeesanno, ilaashanno, isku ilaalinno dowladnimada annaga aan isku ilaalinno. Waana ogtihiin marar badan ganacsatada dulmiga ku dhici jiray, mashaakilka ku dhici jiray waddamada kaleeto iyo mashaakilka ay kala kulmi jireen iyo xataa xayiraadaha iyo dhibaatooyinka ka imaan jiray. Maanta wax badan oo kuwaas ka mid eh siday u dhici jireen uma dhici karaan, maxaa yeelay dowladda ayaa awooddeeda ay kordhaysaa, sharciyadayna ku kordhaysaa awoodda dowladda. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa iskaashigaas ee bulshada iyo dowladda iyo ganacsatada ka dhexeyna inuu sii horumaro. Kelmadda oo igu dambaysana waxaa weeye tacliimta. Sector la horumarin kara ma jirto haddaan tacliintiisa la horumarin, weliba tacliintiisa sare haddaan la horumarin. Bangiyada oo IBS ay ugu horreyso waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan horumarinta tacliinta. Bahdii tacliinta oo qaarkoodii qaar badan oo muhiim ay igala joogaan oo guddoomiyihii uu ku jiro midowda jaamacadaha iyo guddoomiyihii jaamacadda ummadda ay ku jiraanna, waxaan leenahay waxa aad dadka baraysaan waa inay noqdaan wax ay ku shaqaysan karaan oo ay ku howlgeli karaan. Afur wanaagsan, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.